Iyo 30 sannadood bay dowlad ahaayeen. Ictiraafunbaa ka dhinnaa, recognition keliya ka dhinnaa. Wixii kale oo dhan bannaankay soo dhigeen. Ictiraaf la-aantuna maaha shaqa iyaga ka xumaatae, waa diidma inagu aynu diidaynay, adduunkuna tixgelinayay. Somaliland haddaad u haysato dad aan power lahayn, aan waxba haysan, daadeer been baad naftaada u sheegtay. Hub bay intaaba helayeen, hub bay soo iibsanayeen. Lacagtan Dahabshiil iyo balaayada lagu saarayo mushqaayadda, intaasoo dhan waxay u goodaa budgetkooda ciidamada iyo waxooda iyo tijaartooda oo dhan. Lacag baa jirta khasab oo ay ku khasban yihiin inay bixiyaan. Midhka aan ka digayaa waxa weeye aydinaan garanayn, 32 sannadood bay maamul madax bannaan isku sheegayeen nimankii Isaaq. Ha isku sheegeene nimankii intaa waxaa u dheer waa niman ciilqabayaal ah. Ninka ciilqabahana aarsi mooye wax kale oo ku dawoobaa ma jirto. 32-kaas sannadood meelo badan baa u furnaayo hub ka soo dejisanaya. Waa mara Tigreega ayay magaraysaa kabaha u baalishayn jireen oo dee wadinkay ogaa oo Gabriya Xamar joogay baa Hargeysana u talinayay. Hub bay halkaa ka heli jireen. Ismaaciil Cumar Geello oo la xidhiidha iyaga oo malaha dantiisii ka arkay, anu garan maayo, de waxa laga yaabaa ina dee gabadhu mogta ay iyaduba Jabuuti ka taliso, de isagu iska magacoyaal uu yahay baa dhici kartaba. Halkaana uu ka soo geli jiray. Hubka Jabuuti uga imanaya waa hubka ugu fudud ee u iman karaa. Somaliland cunaqabataynta xagga hubka ayay Soomaaliya kala mid tahay, ile waa part of Somalia, waa part and parcel of Somalia according to the international laws. Marka loo eego sharciyada adduunka waxaa yaalla iyo ka UN ta yaalla, Soomaaliya ka mid tahay. Marka cunaqabataynta Xamar lagu sameeyo, Hargeysana way haysataa khasab. Sidaa awgeed hub ma soo iibsan karaan, laakiin tuugay ku iibsan karaan. Waxay ku iibsan karaan in Cumar Geelle u diranayaan hubka yaalla meesha la Yaman iska yaallo, suuqaasu daadsan yahay. Waa la soo qaadaya doonida Cadan ka soo baxdaa ilaa Jabuuti. Cidi joojin mayso. Maraakiibtan Maraykanka iyo Ingiriiska dhulka taagan joojin maayaan, waayo waa waddan sovereignty leh Jabuuti oo aan cuno qabatayn saarnayn. Marka iyada la baari maayo, laakiin markab hub ku jiro oo xeebaheenna soo aadaya waa la qabanaya. Marka halka ugu badanee wax ka soo geli jireen ee xitaa Tigrayga u soo marin jiray hubka waa Jabuuti meesha la yidhahdo. Marka waxa weeye waxaan anigu ka sii digayaa, war Dhulbaantoo inagu intaa hub urursi kumaynaan jirin. War cudur nacayb weligeen bay nama gelin, mana naqaano. Innagu waxaynu naqaanaa isdila oo kala dhaqaaqa oo heshiiya. Qunjuraaf iyo saqajaannimo iyo dabagal iyo xin iyo nacayb hoose carruurta loo qaybiyey iyo dumarka iyo xaashaa kulillah, weligeen maynaan aqoon. Meelaynu ku shirro aynu idoor ku nabcaanana Ilaahay ba ima tusin ninkayga intaa leeg. Laakiin iyagu 24-ka saacadood waxay ka shirayeen faqash Daarood Dhulbahanta Warsangeli, faqash Daarood Dhulbahanta Warsangeli, Majeerteen, Ogaadeen, Mareexaan, Leelkase, Awrtable, dadhadha. Intaasay isku program gareeyeen. Marka in adeero waxa aan ka sii degaya waxa weeye, ha fudaydsanina dagaalka, lama fudaydaysto, raggana lama yaraysto. Ninka raggaad ishelaysaan, isdilaysaan, wax waliba inay ka suurowdo ku talagal. Waa inaad xantiisa heshaa, waa inaad xogtiisa heshaa, waa inaad heshaa wuxuu kugu tashaday iyo wuxuu kaaga tashaday. Ilaa 50 ambulance bay soo dhigeen baan idhi meelaha inagu dhow dhow, si ay berritooda markay nagu dhuftaan dhaawacooda iyo waxooda wixii ay la carari karaan ay ku ritaano ula cararaan dhakhtarradii. Waxaan kale u raaciyey saddexdii cusbitaale ugu waaweynaa Hargeysa, saddexdiiba in dadkii laga saaray ku jiray bukaanka ahaa, oo la yidhi wax idinka importantsan baa jire, meelaha guryihiinni tago oo dawooyinkii waxaad doonaysaan la idinkaga warhayo. Maxaa loo banaynayaa cusbitaallada? Ambulancetu dadka ay keento si loogu dhaawac tiro. 32 sannadood bay dowlad ahaayeen. Ictiraafunbaa ka dhinnaa, recognition keliya ka dhinnaa. Wixii kale oo dhan bannaankay soo dhigeen. Ictiraaf la-aantuna maaha shaqa iyaga ka xumaatae, waa diidma inagu aynu diidaynay, adduunkuna tixgelinayay, ayaa intaasoo dhan ay u habsaantay.
Qolyihiinna dhallinyara yaryarow, waxaan doonayaa inaan midh idinku daro. Xilliga ay dagaalada bilaabeen 1988, ay dhulka soo galeen oo adduun oo dhan baabi'iyeen oo gurigoodii ay dab ku shideen oo hooyooyinkoodii maatadoodiiba ay ku laayeen oo baabi'iyeen, ila nin baaba dabka kala fogaada reerihiisa, ayaa waa tii SNM iyo balaaya halka kan oo wax samaynaysay. Ninkii Qaybe la odhan jiray, Allah u naxariistee, waraaqu berigaa dhigay United Nationska ayaa weli hadda taalla ee uu leeyahay nimankaasi waa qowlaysato waddanka doonaya inay kala jaraan gardaran, oo weliba wuxuu u raacshay dhulka iyagana duulnimaadku ah. Adduunyada waxaanu ka codsanaynaa inaan la aqbalin, inaan la ictiraafin, inaan xitaa lasoo hadal qaadin. Wallaahi waraaqdii baa bartii ilaa hadda taalla. Qaybihii sidaa u galay ayay ra'iisal baarlamaan ka dhigteena, ka waran. Yani marmar badan samaanaa waalan masaacadan baa laga heesayaa. Allah u naxariisto, intuu samayn karayay samee. Dadka qaar baa horgalo ku sheegay, laakiin anigu waxaan ogaa halkuu ka bilaabay baan ogaa iyo halkuu arrin dhigay. Soomaydinaa fahmin. Marka adeerayada adduunku saad moodi maaha, waxa weye shala dhalatay waa la shiibi jiray. Dadka dhegaysta, hadalkooda aada u dhuuxa, wixii xigmada aad islaan xigmad baa ku jirtana ka qaata, wixii maskaxdiidu diidana quba. Ile adduunyadu waa cid cidba khasabtee. Waxaa la hadlayaa dhallinyaradayada Somaliland. Haddaad u haysato dad aan power lahayn, aan waxba haysan, daadeer been baad naftaada u sheegtay. Hub bay intaaba helayeen, hub bay soo iibsanayeen. Lacagtan Dahabshiil iyo balaayada lagu saarayo mushqaayadda, intaasoo dhan waxay u goodaa budgetkooda ciidamada iyo waxooda iyo tijaartooda oo dhan. Lacag baa jirta khasab oo ay ku khasban yihiin inay bixiyaan. Gunadan adduunku inoo soo diraya, innagu aynu badhka leenahay ee waxbay naga soo gaadhin, ay nagu magacaabaan 2%, 98%kii kalena iyagaa haysta. Ugu yaraan, ugu yaraan, ugu yaraan 30%, 30% waxa ay adduunka kasoo gunada la siiyo sadaqada, 30% hubbay siisanaya. Markaa ninka Dhulbahantow, Ilaahay baa nasrigiisii hadda inoo yimid, Ilaahayna wayna gargaaraya, laakiin aragtida yar ee dhow ee caadifadda ku jirtay naga joojiya. Reerkan iyaga caadifada dilootay, caadifad qabiil baa iyaga dilootay. Waxaa intaa idiin dheer, from Hawd ilaa Sanaag qabaa'ilkoodii baa ciidamo beeleed wata. Dhinacan Hawdka nin maalin dhowto Lascaanood iyo moji Dooleel la yidhahdo, Habar Jeclaa ayaa monopolize garaynaya reerka Habar Jecla la yidhahdo. Waa reer inkaare ku dhacday. Waxa weeye Isaaqu iyagu ayuu isaga dhigaa wax walba, tabeen iyo balaayay ka dhadhiciyaan. Geesiyaashii Isaaq iyana dib uma fadhiistaan oo ma yidhahdaan war intii horaad ku ba'day, in dambe ha geysane, isagoo waalaan maskaxdiisu foorto kusoo gelaya. Ayaan darrada haysata waa taa. Raggii baa la maamulaya, raggii baa la wadaa, raggii baa haddana been iyagii loo sheegaya, loo sulamada wey wadinkii iska celiyey nimankaa Hawdka dego berigi. Sulamada iskama celin, ciidankii Somaliland oo dhan baa meesha la keenay. Qabiilkii oo dhan baa dareyskii dowladda gashado, bebeeyadoodii iyo waxoodii aan wax u kala harsanaanay ay meesha yimaadeen oo Silaanya soo daayay iyo Xirsigaab iyo haddiiba kureeye ninka leeda Maxamuud Xaashi, door weyn ay ka ciyaareen in Dhulbahante la dabar tiro. Haddii la dabar tiri karo waa inaan loo geysto dhaawac aanu weligii kasoo kaban. Laakiin Allah subxaanahu watacaala waa caadil wey, nasrigiisa wuxuu siiyaa ninka laga gardaran yahay, daalimkana waa ciqaabaa waana cadaabaa. Berigaana dee alxamdulilah waxaanu ku faanna ayaa ka dhacay Kalshaale. Intii Ilaahay ugu talagalay nalaga dilo, nalaga dil. Annaguna waxaanu dilnay intaa labadeed iyo saddexdeed iyo afarteedba. Wadda cad baanu ilaa maanta iyo maalintii kala maray. Tii labaadna insha Allah Laascaanood bay ka dhici doontaa biidni Illahi alkariim. Waxaan hadalkii kusoo yara gunaanadayaa, tolkayow, sidaynu moodayna maaha, ka xoojiyey arrinka.
Ka feejignaada. Muuse Bixi ballan wuxuu ku qaaday isaga iyo giddigood nimankooda madaxda u ah, salaadiintooda, cid waliba waxay go-aan ku gaadheen nimankaa Dhulbahantee maalinta ay ka soo baxay shirka hadday yidhahdaan ma nihin annagu Somaliland, dhan walba dagaalka ka soo qaado, yaan ninka hadhin oo weli abbaara garaadadooda iyo cuqaashooda iyo waxgaradkooda iyo nin karameedkoodaba. Waa ballan meel taalla wey, waa ballan aan u baahnayn amar dambo in la bixiyo, waayo amarkii uu idinkii maqlayay ninka la yihahdo Muuse Bixi waa commander chiefka, waa ciidamada iyo oo dhan isaga u sarreeya. Maantuu ka gooyey ooda, wuxuu halkaasaan sugaynaa nimankaas waxay ku hadlaan. Hadduu noqon waayo wax la qanciyaa, cagtaan u marinaynaa buu yidhi. Markaa bal usoo jeeda arrinkaa isaga ah.